Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa safiirka wadanka Taiwan u fadhiya Somaliland ka guddoomay qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka lagu jiro dadka abaaruhu saameeyeen. Munaasabadda wareejinta qaadhaanka lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $500,000 oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka xubno ka mid ah guddida gurmadka abaaraha iyo madaxda safaaradda Taiwan ee uu hogaaminayo Safiir Alan. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku uga mahadnaqay dowladda Taiwan tallaabada laxajeclada leh ee ay u muujisay shacabka reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici ayaa dhammaanba dalalka kale ee caalamka ugu baaqay inay ku daydaan dalka Taiwan, kana soo jawaabaan ku aadan inay qacan ka geystaan gurmadka abaaraha saameeyay gobollo badan oo dalka Somaliland ka mid ah.
Mudane safiir, waxaan ka guddoomnay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland lacag dhan $500,000 oo ay ugu deeqeen dhibaatada abaaruhu gaadhsiiyeen dalka Somaliland iyo xaaladda maanta ay ku jirto shacabka reer Somaliland ku jiro, isagoo ka soo jawaabay dowladda Taiwan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ama hay-addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqii ahaa aan u gudbinay saaxiibadeenna caalamka iyo hay-adaha Jamciyadda Quruumaha, inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay, si toosa uga soo jawaabay inay lacagtaa kaga qayb galaan gurmadka abaaraha aan ugu xil saarannahay qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, mudane safiir, inaadna soo gaadhsiisay deeqdaasi, annagoo halkii loogu talagalay iyo dadkii baahnaa gaadhsiin doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibada kale reer Somaliland ee iyaguna qaba codsigii aan u gudbinay inay ku soo daydaan, ama sida waktigii, maadaama waktigii u habboonaa ay tahay maanta, inay kuwa kale saaxiibada kale reer Somalilandna ay ku soo daydaan, inay saas oo kale ay yeelaan, oy soo dedejiyaan wixii ay maarata kaga qayb galayaan gurmadka abaaraha kaga qayb galayaan. Ummadda reer Somaliland waxaan sheegaynaa qarankan annaga uga xil saaran dhibaatada maanta taagan iyo sidii loo gurman lahaa ummadda reer Somaliland. Annagu raalli gelin mayno shakhsiyaad, raalli gelin mayno, Ilaahay baan raalli gelaynaa na abuurtay in mas-uuliyadda annagu aan qaadno, wixii hantina soo galayna halkii loogu talagay aan gaadhsiino.
Dhankiisana waxaa ka hadlay ujeedada deeqdan lacageed ay ugu talagaleen safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Ellen, waana kan isagoo ka hadlaya deeqdan iyo ujeedadeeda.
President and the Chairman of National Drought Committee, Abdi Rahman Zelai. Excellencies, colleagues, ladies and gentlemen, it is delighted to hand over Taiwan's drought support to Vice President Zelai to relieve the severe drought in Somaliland. Realizing the intensity of the drought has led to water shortage, crop failures, and scarce pasture for livestock. Taiwan first provides 500,000 US dollars to Somaliland government. Later, will provide 300 tons of Taiwanese rice to mitigate the food shortage. We believe love and empathy transcend boundaries. Taiwan's support is throwing bricks to attract jade. It is expected that more and more countries and international organizations that Somaliland appeal to will respond with timely support.